Qolada culimadaad moodaa in inta iyagu halkaa membarada soo joogsadaan oo iyagu waxay doonaan laaqlaaqaan, in haddana xagga dadka xilka iyagu inay fara kusoo fiiqaan. Xilka cid haysa maayna, cid kasta oo nin walba meel buu joogaa, meesha uu joogo mas-uul yahay, inuu ummadda mas-uul ka yahay, inuu xaqiisa dhowro, uu dhan walba ka dhowraya ka mid ayaa laga baahan yahay. Waxaynu baahannahay edaabta hadalka, edaabta wax isku sheegidda, edaabta maaragtay isku gudbinta. Imika dadka waxaan la yaabay nin lacag sida oo cashuur sida ayaa tegaya xafiis ku dowladda hoose tegaya ama ku dowladda dhexe tegaya. Haddii wax ka lacagta uu sidaaba haddii wax ka khaldan yihiin, si fiican u sheegay ma ninkaa meesha joogaya hadidaad iyo yani si kharib buu la hadlaya. Waxaa loo baahan yahay qofka hadduu khaldan yahay ama fahmi lahaa wixii, dee inuu si qabo wax ugu sheego u dhigo. Waxaan aad ula yaabay dadka yani idaabta la baray, dadka waddana hore maray. Maalin safriga u dambeeyey waxaan raacaya diyaaradda la dhaaya Fly Dubai. Kolkaan wado ano madaxa u dambeeyey, markaan wada fuulay ayaa albaabka waxaan arkaya gabadh qurba jooga. Markaa waxbay ku murmaysa laba waxa hor jooga dadkii hostesskii ah. Sida gabadhaas way murmaysaa, waa qaynaysaa, iyagu waxay sheegayaan ma maqlaysid, si wanaagsan bay wax u sheegayaan, intaa way dejinayaan. Halkaa noo kuwana annaga dhaadhac waqti ba dhacaye ka saleenka lagu tuuri lahaa. Kolkay la maro malaha saa kursiga horreeya fadhiyaa way u muuqataa, hadalkooda ma maqlayo ku hadlayaan, laakiin se aad bay ugu muuqataa. Labadaa qof say u ixtiraamayaan, ma taabanayaan, hadal kuma odhanayaan. Dabeedna inta dhaadhacday baa haddana way soo noqotay iyadoo sidata baalkii muxuu ahaa dadka curyaaminta, kursiga curyaaminta, iyadoo haddana sidata soo fuusha. Haddana wuxuu ku yidhi malaa lama ogolo dee in halkan lala soo fulay, inaad soo rartay ahayd oo saarto ood miisaanka saartay ahayd buuri. Halkii baa haddana kusii martay 5 daqiiqo kale. Intaasi ma xanaaqayayo. Marka waxaan aad uga mabsuuday dee edaabta dadka yani ay dadkaas ku tababarmeen.